Halkan waa degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah ee gobolkan. Waa degmo aad u baaxad weyn oo magac iyo maamuus uga fadhisa Soomaaliya. Warbixinta maanta waxay daarnaan doontaa xaaladda bulsho, nabadgelyo iyo xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta degmadan. Deegaanada iyo degmooyinka kale ee Soomaalida waxay uga duwan tahay waxaa difaacda ciidanka beelaha degmada oo hadda loo diiwaangeliyey daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haba yaraatee kama jirto adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, sida uu sheegayo Sayid Cali Ibraahim, duqa degmadan.
Iskuulka, saldhigga, maxkamadda iyo suuqa iyo kawaanka guud ahaan iyo isdhexgalka bulshada qeybaha kala duwan soo marnay. Indhiina kusoo aragteen, markaataa ka tihiin in qeybo badan oo degmada ay dayactir aad u ballaaran ay u baahan tahay, hadday tahay dib u dhis, dib u qalbeen, dayactir wadooyinka, hadday tahay iskuulada, hadday tahay saldhig, hadday tahay maxkamaddii, xaruntii degmada, isbitaalka.
Haddaba maxaa degmadan oo keliya u diiday inay horumarto lagana hirgeliyo adeegyada uu sheegay duqa degmadan?
Qoryooley way horumarka diiday. Qoryooley maamulka ka dhisanba maamul oo la ogolyo nhayna. Maamulka degmadan ka dhisan haddii la bedelo degmadan Qoryooley way laka yaabe 100% in tayadiya iyo awoodiya iyo dalagya iyo wax soo saar iyo hoola iyo korankaan. Degmadan Qoryooley waad arkaysaan inay baaba'san tahay oo dhibaataysanta, dhib saa'id ee haysada, culays rabbaaniya minallaahi kukooy iyo haysada araga haytan. Geeka waa in sheegay dadka caalamka roogan ama Soomaaliya jiraan ama Yurub roogan in wadansho burbursanya oo wallan walka gobada un lahayna. Lanki geega wakiilan kuweeldhaday geeka wadankun adi madiidinka la erayna oo madaxweyne ka eta la eray waa madiidin loodi la jara neefka moqnya usun ogayna nagadi. Maamulka oo hata geeka ka dhisan degmadan Qoryooley, maamulka hata ka dhisan waa maamul londhanya ma ah, maamul backarimis ew. Maamulkaas baadilka ena mid unu qaadadaana mas un dul qaadadaana mas unu ka dhagama korna ma ah. Cabdicasiis Lafta Gareen wayba an sheegane haddii us eye madiidin, haddii us eye madiidin mas us eye gob lan goba eta la eray garoor lakashabi mas wan lakashabi gobow geedo hatiri la eri geedogi tiriya yaa katabi lan geedo kasawba ma ah. Cabdicasiis Lafta Gareen dhulkun dhoobeytun uni leh.
Halkan waa iskuulka Sheekh Axmed Fiqi. Waxa uu ka mid yahay xarumihii waxbarasho ee ugu caansanaa degmadan. Muddo ku dhow 30 sano ma helin wax dib u howlgelin ah.
Degmada xagga waxbarashada iyo caafimaadka aad iyo aad ay ugu liidataa, anagaa indhahayna kusoo aragnay. Taasina waxay ugu wacan tahay maamulka ka jira degmada Qoryooley oo ah maamul aan dadka iyo deegaanka aan raalli ka ahayn. Marka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose waxaan ugu baaqayaa in ay isbeddel ku sameeyaan maamulka degmada Qoryooley si wax loogu qabto horumarka waxbarashada iyo xagga caafimaadka oo runtii baahi badan ay ka taagan tahay, dadka deegaankana ay baahi badan u qabaan waxbarashada iyo caafimaadka. Marka si loo helo degmo horumartay, waxbaratay, caafimaad ahaan ku horumartay, dhan walba ku horumartay, si loo helo, waxaan ugu baaqayaa maamulka hadda ka jira muddo 7 sano ah meesha xukumayay, waxna ka qaban waayay baahiyaha ka jira degmada Qoryooley oo ku fashilmay runtii horumarka degmada, in isbeddel lagu sameeyo, dadka deegaanka xaq u lahaa runtii lahaa degmada inay usoo magacaabaan si degmada isbeddelkeeda iyo horumarkeeda ay wax ugu qabtaan.
Cali Maxamed Aadan Cali Waal, taliyaha degmada, iyo Cabdi Axmed Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga, ayaa faahfaahinaya dhibaatooyinka ay wajahayaan ciidamada iyo sida loo maareeyo.
Taliyaha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, waxaan rabnaa annagoo ah ciidamadii Daraawiishtii Koonfur Galbeed oo ah taliyaha degmada Qoryooley ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ah, waxaan codsanayaa inay ciidamada qalabkooda liisoo dhammaystiro, waxay xuquuqdooda ay ayaan codsanayaa. Intay madaxda ah oo amnigaas qaabilsan aa ugu codsanaya.
Saldhigaas iyo xarumahaasay oo lafdhabarta bulshada u ah iyo isbitaalka degmada Qoryooley aad aragteen, isbitaal ka weyn aan lahayn Soomaaliya kii Beledweyne aan ka ahayn, waad aragteen qaabka ay u burbursan yihiin. Warkan waxaan idinka codsanaa si gaar ah iyo si guudba inaa u gaarsiiseen ilaa heer federaal, Ilaa heer system maamul goboleedka aan ka tirsanahay Koonfur Galbeed, ugu horreeyey Madaxweyne Cabdicasiis, waxaan aad ugu mahad celinayaa, way dadaaleen, laakiin hadda mid ma jirto amni darriya wax loo keena la'yahay ma jirto. Magaalada gudaheeda isbitaalka waa la dhisi karaa, waa la qalabeyn karaa, saldhigga waa la dhisi karaa, xarunta degmada waa la dhisi karaa, maxkamadda waa la dhisi karaa. Amni looga cabsanayo oo cadowaa duminaya iyo maaragtay howshaas hadda ma la gari kara la dhihi kara ma jirto.
Buundadan oo ahayd mid aad u weyn ayaa ku burburtay dagaaladii halkan ka dhacay. Qaab macmal ah ayay xilligan u shaqaynaysaa, waxaana qarka u saaran in ay go'do, waana halka buundo ee xilligan la isticmaalo.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.